Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Dooda Royal oo si toosa idinkaga imaaneysa istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijka dooda toddobaadkan waxaanu si gaara uga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka, gaar ahaan khilaafaadkii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya hareeyey, iyadoo arrintaasina marka ay ku saabsan tahay khilaafka sare ee ka dhexeeya madaxda sare ee dalka, si gaara madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Khilaafkaasi ayaa waxa uu noqday mid si weyn saameyn ugu yeeshay bulshada Soomaalida iyo beesha caalamka intaba. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo tarayey in xildhibaanada baarlamaanku ay ku kala aragti duwanaadeen khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dalka, waxaana ay muujisay taasi kulankii shalay baarlamaanku uu ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo u kala jabay laba qeyb oo qeyb ka mida markaasi ay is hortaagtay in mooshin ka dhana xukuumadda la keeno baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale bulshada caalamka ayaa iyaguna waxa ay soo saareen baaqyo kala duwan oo ay ku dalbanayaan in madaxda Soomaalidu ay ku xaliyaan khilaafaadkooda u dhexeeya, islamarkaana muhiim ay tahay in xal waara laga gaaro si loo gudbo mashaakilka Soomaaliya muddada dheer ka dhex jiray. Sidoo kalena beesha caalamku waxa ay ku baaqday in ummadda Soomaaliyeed loo horseedo in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor ah oo qaabka xisbiyada ku timaada. Barnaamijka doodda toddobaadkan waxaa marti igu ah martida kale ah, aan ku bilaabo dhinacayga midig, Suldaan Khaliif Muumin Tooxow oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada London, islamarkaana hore uga tirsanaan jiray saraakiishii ciidanka booliska. Sidoo kale waxaa dhinacayga bidix fadhiya Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan oo isaguna ah qoraa Soomaaliyeed, islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda. Waxaa kaloo ku xigoo isna ila fadhiya Ismaaciil Xaaji Nuur oo ah ganacsado Soomaaliyeed, islamarkaana arrimaha siyaasadda lafteedana ku lug leh. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Royal oo aanu caawa si gaara idinkugu marti qaadnay.
Mahadsanid Maxamed.
Waa tahay, barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa marka hore, shalay ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxa uu kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulankaasi waxaa guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari, iyadoo ujeedada kulanka loo qabtana ay ahayd in xildhibaanada loo qaybiyo mooshin laga soo gudbiyey xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba khilaaf uu kala dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Markii la isku dayay in mooshinka baarlamaanka loo qaybiyo ayaa waxaa ka dhashay baarlamaanka dhexdiisa buuq aada u weyn oo ku saabsan in xildhibaanada qaarkood ay ka biyo diideen in mooshinka laga keeno xukuumadda, iyagoo ku tilmaamay in ay tahay waxaan sharci ahayn oo ay khalad tahay in laga doodo. Meeshaasi waxaa ka dhacay buuq iyo sawaxan ballaaran, waxaana wariyaheenna halkaasi noo jooga Aweys Maxamuud Jilicow oo nooga soo diray warbixintan. Marka hore nala daawada.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa saakay xarunta golaha shacabka kusoo xaadiray, iyadoo xildhibaanada ay kala taageerayaan ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedada kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee saakay ayaa ahaa dhegeysiga mooshin ay xildhibaanada qaarkood ka keeneen golaha xukuumadda. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo shir gudoominaya kulanka xildhibaanada baarlamaanka ee maanta, aysan u suuragelin inuu kala xakameeyo xildhibaanada, waxaana muuqanaya xildhibaano ka aragti duwan gudoomiyaha, kuwaas oo mararka qaar aragtiyooda kusoo bandhigaya qaabkan. Xildhibaanada qaarkood ee taageera arrinka mooshinka ayaa aaminsan in buuqa ka dhashay xarunta golaha shacabka maanta ay ka dambeeyeen xildhibaanada diiday in kalsoonida lagala noqdo xukuumadda.
Kadib waxa lagu kala baxaa waa cod. Dadka kan waa 20 nin oo difoodsiyaal u ah ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarahana anigu waxaan aaminsanahay waa meyd meel yeelo oo qabuur u baahan in la geeyo. Codkaasaa qabuur lagu geyn lahaa. Ra'iisul wasaaruhu xilkii wuu waayey. 140 xildhibaan ayaa mooshinka soo qoray, halkaasay yeelaan magacyadooda in la qaybiyey diidan yihiin. Midna inaad tirada ku darsatiinaa la rabaa. Hal qof oo ka mida baarlamaanka hadduu foodo inuu sameeyo ou damco waa la samayn karaa.
Dadkii meesha taagnaa waxay ahayn dad yar oo tobaneeyo qof ah. Sababkuna wuxuu yahay markay ogaadeen mooshinkii kalsooni kala noqoshada ee laga keenay xukuumadda, 140-ka xildhibaan mudane ay keeneen, in ugu yaraan 50 kale ay raalli ku noqdeen mooshinkaas markii ay arkeen inuu yahay mooshin sax ah, in la keenana uu sax ahaa.
Xal kale oo la mari karaana uusan jirin, xukuumaddaasna inay kalsoonida lagala laabta ay raalli ka yihiin.
Dhinaca kale, xildhibaanada qaarkood oo saxaafadda kula hadlay xarunta golaha shacabka ee Muqdisho ayaa aad uga xumaaday waxa maanta ka dhacay xarunta golaha shacabka, iyaga oo sidoo kale aaminsan in hadda aysan wanaagsaneyn in kalsoonida lagala noqdo Xukuumadda Soomaaliya.
Maanta waxa meeshan ka dhacay waxa ka mas-uula guddoomiyaha baarlamaanka. Isagaa mooshinka keenay, isagaa qaabilay mooshin xaaraana, mooshin xaaraana oo soconayn. Baarlamaanka inuu kala duruu rabaa, la kala tegi maayo. Baarlamaanku waa walaalo, dhib baa la isla soo wada maray. Maalintii la dooranayey baarlamaanka waa la baryootamayey, waaray ka jooga, waaray ka jooga, ha kala jabina, laaluushka daaya.
Waxaan rabnaa waxa xukuumadda lagu eedaynaayo, waxaan rabnaa sababta mooshinka loo keenay, waxaan rabnaa ujeeddada ka dambayso in dood barlamentarian ay ku dhammaato, dood barlamentarian ah inay ku dhammaato. Laakiin fawdo iyo dhagaxtuur dalkana dan uma ahan, ummadda Soomaaliyeedna dan uma ahan. Waxaan rabnaa marka guddoonkana aan ka codsanaynaa in xildhibaanka uu ilaaliyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Royal TV, waxaad dhex joogtiin hoolkii weynaa ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaad u jeediin kooxda tirada yar leh ee fowdada ku samaynaysa baarlamaanka dhexdiisa. Waxaan niga codsanaynaa, waxaad tihiin warbaahiyaal Soomaaliyeed oo caalamka gaadhsiinaya codka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed uma baahna maanta fowdo. Ummadda Soomaaliyeed waxay aragtay yididiilo nabadeed. Waxaa la diidan yahay quruxda baarlamaanka iyo sharafta xildhibaanada. Waxaan leeyahay xildhibaanayaal, saaxiibayaal, waxaynu ku kala baxnaa cod haldheeriya, aan ku kala baxna codkii haldheerida ahaa.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee siyaasadda Soomaaliya ayaa dhowaan xildhibaanada qaarkood ku eedeeyey inay codkooda lacaga dhaafsiistaan, taas oo dad badan u ifisay doorka ay xildhibaanadu ku yeelan karaan khilaafka madaxda dowladda Soomaaliya. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa wariyaheena Aweys Maxamuud Jilicow oo warbixinta baarlamaanka nooga soo diray magaalada Muqdisho. Haddaba sida aad daawaneyseenba, baarlamaanka waxa uu isku bedelay kulankii uu guddoominaya Professor Jawaari mid buuq ku dhammaaday oo baarlamaanka markaasi guddoonku uu xallin kari waayey, shirkina meeshaas kusoo gabagaboobay. Haddaba sidee u aragtaa dhacdadii shalay ka dhacday baarlamaanka federaalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhacdadii shalay ka dhacday baarlamaanka waxaan u arkaa wax anshax xumo iyo qaab darro iyo sharci darro ku dhacay, taasoo ay ayaan darro tahay xaqiiqatan. Dadkii dhammaay oo Soomaaliya ay ka filanaysay inay sharciyadooda iyo nidaamkooda ay hagaajiyaan, ay ayagii ku tunteen sharcigii iyo nidaamkii iyo hay'addii ay ayagu ay maamulayeen intaba ay ku tunteen shuruucdeedii. Marka waxaan dhihi karaa waxay ahayd arrintaasi arrin ku dhacday si aan la qaado karin oo anshax xumo ah, oo shakhsiyaadka ku kacay waxaasna ay yihiin shakhsiyaadan u qalminayn ummadda Soomaaliyeed ay matalaan ama baarlamaan lagu sheego. Maxaa yeelay adduunyada baarlamaan waa la doodaa, waxaa loo sameeyaba in la doodo, lakala fakri duwanaado, laakiin waxaa ka xaaraana baarlamaan.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore jecelahay inta aanan caawa ka jawaabin su-aalaha lagu soo bandhigay telefishinka, jeclaan lahaa inaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Maxamuud Cabdi Cadow Dhabarey oo ahaa taliyo ku-xigeentii laanta socdaalka ee Soomaaliya oo shalay dhagarqabayaal hubaysani ay ku dileen magaalada Muqdisho ama bartamaha muxuu ahaa kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay Eebba naxariistii jannaha siiyo, qoysaskii, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Aamiin.
Shalay muuqaalkii shalay laamaha warbaahinta ay usoo bandhigeen shacbiga Soomaaliyeed waxa uu ahaa mid aan xambaarsanayn dareen wanaagsan, kana soo horjeeday yacni hanaan u socodka howlihii baarlamanka uu qaban jiray, waxayna niyad jab yacni weyni ku abuurtay shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan iyo adduunka intiisa kale.
Si wanaagsan. Marka waxaad u aragtaa shalay wixii ka dhacay baarlamaanka inay ahayn waxaan wanaagsaneyn?
Waxay la tahay Soomaalidu waxay u dareereysaa dimuqraadiyaddu. Ruuxu fekerka uu qabaa isagoo aan dagaalamin ayuu gudbin karaa. Shalay anigu waxaan arkaya in gacan qaad uu ka dhacay gudaha baarlamanka, lana kala qabtay xildhibaano ama mudanayaal ka tirsan baarlamanka Soomaaliya.
Waa tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Waa tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Ismaaciil Xaaji Nuur, haye, sidee u aragtaa shalay wixii ka dhacay baarlamaanka?
Shalay wixii baarlamaanka ka dhacay aniga waxay la muuqataa wax cid waliba ay sugaysay. Marka waxaynu ognahay ra-iisul wasaare kasta oo taga Garowga marka uu soo noqdo, ama ha aado waqtigii Sheekh Shariif ama ha aado waqtigii Cabdullaahi Yuusuf ah, Waqtigu doonaba ha ahaado ama waqtiga hadda lagu jiro, soo noqoshadiisa in mooshin baarlamaanku shaqada u diyaara marka iyagu ay sugaayeen, kala qaybsanaanta ay kala qaybsanayaan ama afkaarta ay isku diidan yihiin ay tahay qayb ka mid a dimuqraasiga. I mean, qofku inuu waxna diido waxna ogolaado waa qayb ka mid a dimuqraasiga. Haddii dhinaca kale aad u fiiriso,
Normal adduunyada dhan baarlamaanadu waa doodaan, fikrina waa lagu kala duwanaan karaa sida caadiga ahi muuqata. Lafteeda miyaanay idin muuqan xildhibaanada baarlamaanka ee isku dayay inay hor istaagaan mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisa in la keeno, in iyaga laftooda ay yihiin dad baarlamentariana oo xaq u leh inay fikirkooda soo gudbiyaan, mar haddii la dhegeysan waayena ay ku khasabtay in ay sidaan hadda u dhaqmeen oo kale ay u dhaqmaan? Maxay kula tahay, Suldaan?
Ma ahan xaqiiqatan. Horta waxaa meesha la keenay waa mooshin sida la sheegay. Mooshinne baarlamaan kasta sharciguu ka yahay 40 ilaa 50 inta udhexayda, in ka badan iska daa, hadda 140 aba la sheegayay, ilaa 40 ilaa 50 xaq u leh inay mooshin soo gudbiyaan. Mooshinka waa la soo gudbinayaa, meeshaa la keenaa, waa laga doodaa. In laga doodaana waa nidaam. Waxaad adiga aad qabtid adoo dagaalamin oon qaylin ayaa waxaad qabtidaad ay tahay in qolada mooshinka wadaane sababtay mooshinka ku keentay ay caddayso, qolada ka soo horjeedaane sababtay mooshinka ku diidan tahay ay ku difaacayaan inay caddeeyaan. Saasaa looga doodaa caadiyan, laakiin ma ahayn in siiriyaal iyo daasada laysku garaaco oo la baabi'iyo dhaqankii iyo nidaamkii iyo dastuurkii iyo xeerkii dimuqraadiyadda ee baarlamaanka lagu soo dhisay in la baabi'iyo ma ahayn. Taas waxaan u arkaa inay ahayd waxaan wanaagsanayn.
Arrintaas lafteeda guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari oo ka hadlay xalay waxa uu sheegay in si hoose looga hadli doono oo xerosaadka baarlamaankana lagu dhaqi doono cid kasta oo loo arko in baarlamaanka ay markaasi dhibaato ka geysatay. Laakiin aan u soo laabano khilaafka la isku haysto, cidna kama qarsoona hadda sida cad. Waxa baarlamaanku isku hayana ma aha shaqadooda caadigaad inay qabsadaan, waxa ay tahay mooshin laga keenay xukuumadda oo la leeyahay waa sharci darro iyo waa sharci. Qaar ka mid ah xildhibaanada xitaa waxa ay soo qaateen sloogano ay ku sawiran yihiin "No vote for cash", oo ay ka wadaan yacni cod ku dhiibi mayna lacag, oo ay kala jeedaan dadka mooshin ka keenay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed in ujeedka ay leeyihiin ay tahay inay baarlamaanka lacag ku bixiyaan si ra'iisul wasaaraha loo rido. Arrintana waxaad moodaa inay muddo soo jiitamaysay. Sidee u aragtaan marka khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u dhexeeya? Cabdicasiis, haye.
Waxaan jecelahay marka hore inaan in yar ka jawaabo hadalkii uu Ismaaciil ahaa oo ah asalka khilaafka ka dhex jira madaxda inuu salka ku hayo booqashadii ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed uu ku tegay magaalada Garowe. Waxaan ku dhihi lahaa uma malaynayo inay waxaan u malaynayaa inay jirto culays siyaasadeed oo gaar ah oo ku hayso magaalada Garowe. Garowe waxay ka mid tahay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxa aan ka hadlayna ma aha Garowe, waxaan ka hadlayna waxay tahay
Iga raalli ah oo aan hadalka dhamaysto.
shacabkii Soomaaliyeed laada.
Waxaan rajaynayaa Garowe waxay ka mid tahay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxda Soomaaliyana ay u dhaaratay inay u adeegaan. Sidaas darteed anigu waxaan qabaa inaanay caqabad gaara ahayn. Waxaan u soo noqonayaa khilaafka dhaliyey shalay buuqii ka dhashay ama ka dhexeeya.
ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Waxaan jecel lahaa inaan hadalkayga ku bilaabo muxuu ahaa shirib yar oo aan anigu sameeyey, kaasoo ah nin tooqa faanaan u jeedaa iyo nin tooxa ama burburiya ku toosimee talana waa tii Ilaah. Waxaan jecelahay arrinta maanta aan aragnay, waxaan jecelahay inaan arrinkaas waxaan uga jeedaa nin tooqa.
U faahfaahay bal daawadayaasha, maxaa kala jeedaa?
Tooqa waxaa la yidhahdaa faanka, iyo nin tooxa, yacni toox waa taqaanaa, nin midida geliya oo burburiya ku toosimee talana waa tii Ilaah. Waxaan rajaynayaa arrinta maanta ka jirta Soomaaliya uma malaynaya in ay u indhaxun tahay sida ay u indhaxun tahay inay u rag iyo rabilaadahay. Waxaan rajaynayaa, waxaan ka mid nahay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwiisa u malaynayo in fekerkooda xalaasha iyo hadday ku biiriyaan shacbigooda iyo hogaamiyayaashooda gool siyaasadeed lagu gaari karo. Waxaa ishayaa ma aha madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Aniga aragtidayda, sababaha ismarinwaaga hadda taagan dhaliyey waa awoodaha qodobada ku qoran dastuurka Soomaaliya ee siinaya mas-uul kasta, kuwaas oo aan u malaynayo inuu iska horimaad fara badan ka jiro.
Waa ka sii hadli doonaa, laakiin aan u gudba Ismaaciil, adoo raalliga kugu soo laaban doonaa. Sidee u aragtaa khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha?
It is simply, I don't know walaalkii xildhibaan meesha uu hadalka uu wado. Xaqiiqdu waxay tahay horta ra'iisul wasaare kasta, sida taariikhdu ay qorayso, waxaan anigu la ima maaha, ra'iisul wasaare kasta markuu magaalada Muqdisho uu ka tago uu booqdo Garowe, wuxuu booqdaa isagoo caafimaad qaba. Markuu soo noqdana wuxuu soo noqdaa Isagoo baarlamaankii iyo isagii iyo dowladdiiba iska hor yimaadeen. Taasi waxay kuu caddaynaysaa in somehow, some way, in afkaarta markaa ka dambaysa ama isbeddelka yimaada uu ka yimi meelo aan loo baahnayn oo dowladda federaalka ah ka mid ah, laakiin ka madax bannaan maamulkii kore ee dowladnimo iyo hadafkii golaha wasiirada.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Ka hadli mayno ra-iisul wasaare tagay Garoowe iyo waxa uu kala soo laabtay. Dood waxay ku saabsan tahay oo keliya arrinta dowladda dhexe oo madaxdeedu ay ishayaan. Martidana waxaan ka codsanayaa in mawduucu uu noqdo mid ku kooban oo keliya sharciyadda baarlamaanka uu leeyahay in uu mooshinkan ishortaago iyo in mooshinkan uu ka doodo oo keliya. Haddaan kusoo laabto Khaliif, muddaba waxaa soo tarayay iska qabsiga u dhexeeya madaxda dalka. Waxaana moodaa arrintaas sabab inay u tahay dastuurka laftiisa oo awoodaha uu bixinayo. Tusaale ahaan hadda madaxweynaha oo kale iyo ra-iisul wasaaraha awoodaha uu kala siinayo, wax badan baa moodaa in dastuurka laftiisa uu khaldan yahay. Laakiin ma la dhihi karaa dastuurka khaladaadka yararka ee ka jira ee u baahan in la saxo eedeeda waxaa qaadanaya xildhibaanada? Haddaan dib ugu laabanno, markii hore ee dowladda la sameynayay aqal saraa jiray, arrintaas waa socon kari weysay, madaxweynaha la doorto go-aan ku noqday. Qodob baa jiray baarlamaanku ay ka hadleen oo ay ka doodeen oo meesha ay ka saareen oo ahaa in madaxweynaha uu kala diri karo si markaasi cod ay uga raadsadaan shacabka. Ma isleedahay baarlamaanku waa ka gaabiye waxa la isku qaban kara lafteeda in uu mar hore ka hadlo oo go-aan uu ka gaaro?
Ha, xaqiiqatan waxyaalaha laysku hayo horta waxa ugu weyn oo khilaafka keenaya dastuurka waay. Dastuurka laftiisa khilaaf ka samaysan, maxaa yeelay baarlamaankuna intay dadaalaan oo shaqadooda ay qabsadaan, waxyaalaha iska hor imaanaya oon kala saarayn awoodaha madaxda, oo madaxweynaha awoodiisu waxay tahay iyo ra-iisul wasaaraha awoodiisu waxay tahay iyo maxkamadda sare awoodooda waxay tahay, aan awoodaha kala saarayn, baarlamaanku intay fadhiisteen kalama ay qayaxin. Waxa keliyahoo marka baarlamaanku caqabada qeybta ugu weyn uu leeyahay oo awoodahaas inay kala qayaxaan bay ahayd. Waa qodob. Qodobka labaad, hal qodob oo ayaga u danahay oo ahay haddii iska hor imaad uu yimaado ama shaqadu ay sidii la rabo u soco weydo, in martial law, in madaxweynuhu uu isticmaali karo awood uu ku kala diri karo baarlamaanka iyo dowladda. Qodobkaas way ka saareen meesha ayagoo danahooda fiirsanaya. Marka kaasba way saareene, maxay qodobadan kala saaraya awoodda madaxda maxay u sameyn waayeen? Marka caqabada baarlamaanku qeyb buu ka yahay.
Waa tahay Ismaaciil, adaan kugu soo laabanaya, ma kula tahay baarlamaanka laftiisa caqabadan inuu sabab u yahay mar haddii ay qodobada kala saaraya awoodihii markii hore ay xallin kari waayeen?
Xaqiiqdii maya, ila maaha aniga. Marka sababta aysan lahayn waxay tahay baarlamaanka Soomaaliyeed waa sharci dejiyaha keliya ee waddanka maanta ka jira. Haddii dhammaan dowladda, golaha wasiirada, madaxweynaha lafahantiisa iyo baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ee failure ku noqdeen inay dhisaan maxkamadii sare oo markaa kala saari lahayd intaan mooshinka la keenin, I think baarlamaanka eedeyntiisu aan ka maqlay wadamo shisheeya, dad shisheeya, Soomaalida inta badan eedeynta baarlamaanka inaysan wax faa'iida aysan keenin.
Waxa u aragtaa inay shaqadoodu in gudanayaan.
Is absolutely wixii loo dhibay inay gacanta ku hayaan.
Waa tahay xildhibaane, ma jirto maxkamad dastuuriya oo hadda khilaafaadka hadduu meel xun gaaro xitaa kala saari karta madaxda dalka? Baarlamaankiina waa aragtaay oo laftiisa ku kala qaybsan hadda, oo kulankii ujeedadiisu ahayd in ra-iisul wasaaraha mooshinkiisa lagu qaybiyo waxa uu ku dhammaaday waa daawanaysay. Ma kuu muuqataa wadci kale oo baarlamaanka dhexdiisa intay isugu yimaadaan ay ku xallin karaan arrintan khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha?
Waxaan shaki ku jirin, waxaan jeclaan lahaa guud ahaan horta inta aan tallaaba la qaadin shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan inay caawa ogaadaan. Marka inta badan siyaasiyiintu isqabad uu dhex maro, waxaa inta badan arrimaha siyaasadeed salka loo geliyaa qabiil, kaasoo saameyn weyn ku yeelata hanaankii ay u socon lahayd ama hanaankii dawliga ahaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, siina fogeysa xalkii la heli lahaa. Sidaa darteed waxaan jecelahay inaan balcaawa dhagahooda marka hore maqashiyo raalliga.
Laakiin baarlamaanka laftiisa qaab qabiil ay ku yimaadeen markoodii hore.
Waa imaanaya, waa usoo socdaa inaan dadka Soomaaliyeed xusuusiyo naxariistii jannaha siiya gabay uu tiriyay Abshir Nuur Faarax Bacadle oo ahaa Soomaali bele loo qoray oo qalinka loo saaray, wax ka daran qabiil jahanamaan qiray aqoontayda qadartaana iga hilisay qolama sheegteen gidigeen waxaana deeqaya cadaaladda. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu maanta jirtaa uma baahna. Soomaalidu waxay u halgamaysaa helitaanka hanaan sugan oo u xaqiijiya muxuu ahaa wixii shacbiga ay shacbiyaduhu ay ka heli lahaayeen dowlad yacni u adeegta. Soomaaliya uma baahna, Soomaaliduna uma baahna qabiil, kooxaysi iyo ninjeclaysi. Waxaan kusoo noqonayaa su-aashii aad i weydiisay oo ahayd muxuu ahaa maxkamad sare oo cadaaladii kama jirto Soomaaliya.
Waxaa jira, wuxuu dibidhac weyni ka jiraa laamaha garsoorka ee Soomaaliya guud ahaan. Waxaa lagama maarmaana dikareetooyinka wax lagu magacaabo, kuwa wax lagu dilo ee maxkamaduhu ay fuliyaan, dhammaantood waxay isticmaalaan, waxaa la tix raacaa laba sharci oo iska hor imaanaya, soona kala baxay 1962-dii iyo kii 74-kii soo baxay oo awood badan siinayay madaxweynihii golihii sare kacaanka. Waxay ila tahay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Waxaa lagama maarmaan ah si halka ay sirtu ka qurunsan tahay ee ah shuruucda dhinaca maamul ee dawliga ah ee Soomaaliya, hogaamiyayaasha maanta jira isqabad ma yimaadeen. Waxaan jirin waxaan haddii dastuurka lagu kala cadeyn.
Haddii dastuurka lagu kala caddeeyo awoodahooda, dastuurkii hadda kuma kala cadda.
Midda kale, dastuurku waxaa laga maarmaana doodaha la been abuuray ee dadka qaar dariiqyada la taagan yihiin inaan caawa u sheego halkan uu ku qoran yahay qodobka 90aad awoodda madaxweynaha uu siinayo, sharciga uu siinayo iyo kan ra-iisul wasaaraha uu siinayo. Waxaa laga maarmaan ah ciddii xadgudub dhinaca sharciga la timaada.
Waa tahay, waxyar igu jira dhegeysta ayaa khadka ku jira oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya.
Intaana
Intaan waa ku siin doonaa, raalliga ahaada,
Ma
dhegeystaha aan u
dhamaysan, ma dhamaysan.
waa idin siin doonaa, raalli ahaada. Khadka ayaan u wareegayaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Magacayga Hanadaa la yihahdaa, waxaan kaa soo wacayaa London. Waa mahadsantahay fursaddan ay siiseen, waan idin salaamaya adiga iyo martida kula fadhisa iyo Royal TV ba.
Waa kaa qaadnay. Barnaamijka fikirkaaga.
Waa la socdaa barnaamijka, waxaad ka falanqoonaysaan, waana muhiim in laga falanqoodo. Mujtamaca Soomaaliyeed xaqay u leeyihiin meel walbay joogaan inay ka falanqoodaan, laakiin waxaa muhiim ah in la isweydiiyo isqaqabsigan wax cusub oo maanta ku cusub maaha dowladdan maanta jirta, waa mid soo jiitamaya ilaa dowladihii ku meel gaarkahayd, waa mid aan caadaysanay madaxda dalkayaga iyo maamulka dalka ka jira mar walba madaxa ay iskula galaan.
Haye,
Marka waxay igula muuqataa aniga dhibka jira inuu yahay in mujtamaca Soomaaliyeed, siiba xildhibaanada maanta hay'adda waddanka ugu sarreysay oo mas-uuliyaddii qaaday, inaysan maanta aysan ka go'nayn inay tanasul iyo sida dalka ay dadka u badbaadin lahaayeen. Waxaa arkaysaa mar walbaba xildhibaanadii inay kala qaybsan yihiin, qolo walba qolada kale ma taqaannaa ay farta ku fiiqayso ama ay wado mooshin.
waa gartay,
Mooshinka hortiisaba horta waxa weeye waa muhiim, waana baarlamaaniga waxa uu ku dhisan yahay. Haddii ay dhaliil ay jirto oo baarlamaanku wax dhaliilayo ama wax uu tabanayo, wuxuu xaq u leeyahay inuu mooshin uu keeno, mooshinkaana si nidaam ku salaysan baarlamaaniga looga falanqoodo, looga xaajoodo, markaana wixii su-aal ahoo laga weydiinayo oo ciddii ay qusaysay oo baarlamaanka loo yeero, markaa su-aalihii wixii laga tirsanayay uu ka jawaabo.
waa tahay.
Isug marka waxaa dhacaya marka nidaamkii baarlamaaniga ahaa iyo habsocodkii maamulka baarlamaanka in lagu xadgudbo oo uusan jirinba.
Haye,
Marka ma habboona in inta frimbi lasoo qaato ama mudaaharaad laga dhex sameeyo baarlamaanka dhexdiisa.
marka waxaa u aragtaa wixii ka dhacay baarlamaanka shalay inay ahayd wax aan loo baahnayn.
Taana waxay ku tusaysa
Hanad, waa kaaga mahad celinaa wicitaankaaga iyo fikirkaaga, aadaa u mahadsan tahay.
waxay.
Dabcan waa maqlayseen Hanad fikirkiisa lafteeda shalay waxaa la isku raacsan yahay wixii ka dhacay in baarlamaanka inay ahayd wax laga fiicnaa, inkastoo baarlamaanka laftiisuna shaqadiisa uu gudanayay.
Hal
Ismaaciil, marka maxay kula tahay adiga arrintan inay mar walba soo celcelinayso
absolutely, walaalkayga haddeer soo wacay wuxuu lahaa caqli saliima oo saaxiib u ah caafimaad aan cudur ku jirin. Baarlamaanku marka la keeno mooshinka, iyagoo aan buuqin, inay dhegaystaan, kabacdi ay ka baaraan degaan, kabacdi ka hadlaan, cod lagu kala baxo.
oo cod lagu kala baxo?
That was the way supposed to be. Haddii iyagu ay doorteen inay durbaana garaacdaan, dibna ay u dhigtaan waxoodii, that is another issue, wax kale ay leeyihiin.
Okay, hal su'aal oo arrinta lafteeda qoysa idin weydiinaya, raalli ahow, waa adaan ku siin doonaa, adaan kugu bilaabaya.
Su-aashii waxaan rabaa, no, what I wanna know, Maxamed, what I wanna know, walaalkay marka uu leeyahay judicial system waddanka kama jiro, he wuxuu soo qaatay dil, dad la dilay iyo dadka sida loo dilay iyo shuruucda 1962 iyo 1974.
74, ya.
In fact, wuxuusan kala aqoonin waxa la yidhaha criminal justice iyo wuxuusan kala aqoonin waxa uu judicialka uu ku saabsan yahay. So waxa uu ka hadlayo waa criminal justice, nothing to do with the politics.
May arrimaha garsoor kama hadlayna, laakiin hadda ha may arrimaha garsoor kama hadlayna.
Taas marka inaad xildhibaan u sheegtaa, xildhibaan u sheegtaa
No, hal mar isiisaan,
Hal su'aalaan rabaa oo arrintan
garsoor.
hal mar
Baarlamaanku garsoor ma leeyahay?
raallihow, hal su'aalaan rabaa inaan idin wada weydiiyo dhammaantiin.
Yes. Maxkamadda sare waa garsoor.
Khilaafka hadda jira, shaki kuma jiro inuu u dhexeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ujeedada ka dambeysana waxay ahayd dhowr qodob oo isku soo laalaabtay. Tusaale ahaan, madaxweynahoo kale awoodihiisa waxaa ka mid ahaa magacaabista taliyayaasha ciidamada qaranka oo kale. Ra-iisul wasaaraha wuxuu magacaabay taliyayaasha ciidamada qaranka, qaarkoodna shaqada uu ka eriyey. Ra-iisul wasaaraha howlihiisa waxaa ka mid inuu wasiirada isku shaandhayn ku samayn karo, uu kala bedeli karo marka uu la tashiilo sameeyo madaxweynaha. Laba wasiiroo wasiiradiisa ka mid ah uu isku bedelay oo hadda isku shaandhayn hadda sidaas u sii weyn ma sameynin. Madaxweynuhuna go-aan uu ka soo daba saaray oo uu yidhi sharci ma aha yani isbedelka la sameeyey.
Maxay idinla tahay dastuuriyan hadda marka la fiiriyo, yaa ku khaldan labada qodob marka laga hadlo? Ma madaxweynaha eedale mise ra-iisul wasaaraha eedale? Khaliif, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xaqiiqatan waxaa la rabaa waxa si caafimaad in looga hadlo, ayadoon madaxweynena aan la difaacayn, ra-iisul wasaarena aan wax loo dhibayn.
Laakiin labada qodob yaa ku khaldan marka si toos loo tilmaamo?
Laakiin qodobadan waxaa jira horta madaxweynuhu kow waa ilaaliyaha qarannimada ummadda, dalka iyo diinta iyo dadka, waa ilaaliyaha isku xirka qaranka, waa ilaaliyaha midnimada shacabka Soomaaliyeed. Isla markaa awoodo uu leeyahay oon cidna la wadaaginaa jirta. Maxay yihiin awooduhu? Waxaa ka mid a magacaabidda taliyayaasha, waxaa ka mid a safiirada, waxaa ka mid a muxuu ahaayey guddoomiyaalka gobollada, asoo laakiin qaarkood kuwaba meel talada ka qaadanaya. Matal taliyaha booliiska iyo nabad sugidda waxaa la tashi oo la waxaa u soo barboos garaynaya oo uu ka dhegaysanaya, kadibna uu go-aan ka qaadanaya wasiirka arrimaha gudaha. Haddii wasiirka arrimaha gudaha booskiisa amniga qaranka oo hadda nagu cusub, wasaaradda amniga oo nagu cusub, haddii booskeeda ay qaadatane ayadoo kala tashanaa. Wasaarad asluubtoo kale wasaaradda cadaaladda ayaa lagala tashanaya, taliyaha xoogga dalka wasaaradda gaashaandhigaa lagala tashanaya.
Laakiin waxaa ku dhawaaqaya mar walba madaxweynaha.
Inta mar walba awoodda xilka qaadista iyo u dhiibista madaxweynaha iskale.
Hadda marka hadda dhibaatada jirta yaa leh mas-uuliyaddeeda marka?
Marka qodobkaas waxaad moodaa in ra-iisul wasaaruhu uu ku talax tegey in wasiirada waxaa jira caawa horeba soo hadalna, qodobo waxaa jira madaxda isku qaribaya, matal qodobka 90aad ee dastuurka iyo qodobka 100aad, labaduba waxaad moodaa inay isku samaynayaan muxuu ahay iska horimaad.
Tan wasiirada yaa ku khaldan marka?
Qodobka mar walba madaxweynaha waa hayad, waa ninka ugu sarreeya dalka. Marka wax kastoo la samaynayo, ama ra-iisul wasaare ha sameeyo ama taliye kale ha sameeye ama wasaaradu ha samayso, la tashi baa lala samaynaya.
Laakiin prime ministerka waa sheegay ra'iisul wasaaraha inuu madaxweynaha la tashtay oo uu sheegay inuu wasiiro kala bedelayo.
Prime ministerku wuxuu soo qorayaa liiska, madaxweynuhu la imaanayaa, la tashi buu la samaynaya. Madaxweynaha iyo asagu waa inay si wada jir ah u wada shaqeeyaan oo la ilaaliyo khilaafka, la ilaaliyo, oo madaxweynuhuna ra-iisul wasaaraha waxaan macno lahayn uusan ku khilaafin oo unan ku diidin, ra-iisul wasaaruhuna una go-aan iska qaadin.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Matal waxaan ognahay waa wax yar, matal arrintaas waxba culays baa yimid. Culaysyada yimid waxaa ka mid a wasiirro aan madaxweynuhuba ogeynaa golaha wasiirada lagu soo daray, sidaan ka warqabna anagu.
Maxay yihiin wasiiradaas?
Wasiirka amniga oo kale waxaan ka war haynaa, waxaan ra-iisul wasaaraha ku soo daray, lama socdo.
Yaa ku soo dara marka? Madaxweynaha lama socdoba.
Muxuu ahay agaasimihii guud ee hay-adda sirdoonka qaranka ayuu xilka ka qaaday, madaxweynuhu la socdo. Waxyaalahaasoo dhan waxay ahayd in iskaashi laga sameeyo oo laga wada tashado.
Waayahay, waa kugu soo laabanaa Khaliif.
Waxaasoo dhan waxay waxyaalaha khilaafka, in khilaafka lagu ilaaliyo u baahan.
Xildhibaane, waaya, waa mahadsan tahay Cabdicasiis. Xildhibaan, shaki kuma jiro khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inuu hadda marayo meeshii ugu darnayd. Awoodahana dabcan waxaa moodaa marka laga reebo qodobo yaroo mugdi gelinayo inay u kala saaran yihiin. Maxay kula tahay labadan hadda arrin ee la isku haysto, ama wasiirada beddelkeeda ha noqoto ama taliyayaasha ciidamada oo kale, maxay kula tahay khaladka xaw ka socdaa?
Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan shacbiga Soomaaliyeed aada fursad ii siisaan wax ka yar hal daqiiqo inaan u akriyo waxa dastuurka uu leeyahay. Qofka inuu mala awaal siyaasadeed la yimaado maaha goobaha tan oo kale caawa ay ka dhacayso. Waxaa laga maarmaan ruuxu waxa uu sheegaya horta inuu wax ka yaqaano. Waxaan jecelahay shacbiga Soomaaliyeed kuwa ay dhegeystaan inay ka fiirsadaan. Waxaa laga maarmaan qodobka 90aad, awoodda madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqaa xaaladaha degdega ah si waafaqsan sharciga. Yacni madaxweynuhu maadaama sida Qalib sheegay uu yahay horey udhigaha iyo ilaaliyaha mabaadi'da guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ama midnimada Soomaaliya, waa taliyaha guud ee qalabka sida ee ciidamada Soomaaliya. Wuxuu magacaabaa qodobka ba, qodobka C, waxaan leeyahay qodobka koowaad firqadiisa C waxay leedahay wuxuu magacaabaa taliyaasha ciidamada heer federaal, wuxuuna islamarkaana xilalka ka qaadaa iyaga marka ay soo jeediyaan golaha wasiirada Soomaaliya. Yacni arrintaasi hadday mugdi kaaga jirtay ha ka baxdo. Waxaan leeyahay marka ay xukuumadda soo jeediso ayuu madaxweynuhu tallaabada iyada qaadaya. Waxaa ku xiga qodobkan kale, wuxuu magacaabaa xilka wasiirka koowaad ee golaha wasiirada Soomaaliya, wuxuuna kala diraa xukuumadda marka ay weydo codka kalsoonida golaha shacbiga iyo baarlamanka federaalka 50% balas hal, 50 marka hal lagu daray.
Waa tahay, hadda khilaafka jira marka, khilaafka hadda jira aan usoo laabano, yaa ku khaldan
Madaxweynuhu khilaafka hadda
Xildhibaan waxbuu ku qaldan yahay,
labada qodob marka? Maya,
in yar
xildhibaan waxbuu ku qaldan yahay, xoogaa waxbaa ka qaldan xildhibaan,
haye, haye, ukaadi, haye,
in yar aan idiin caddeeyo.
xoogaa waxbaa ka qaldan xildhibaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maadaama agaasimihii nabad sugidda Soomaaliya xaq ayuu lahaa inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilka ka qaado, maxaa jira agaasimayaashu isagay hoos imaanayeen. Waxaa markii hore gaf taariikhi ahay uu ka dhacay magacaas isaga ahi. Magacaasi wuxuu ahaa inta aad la socotay taariikhda Jamhuuriyadda Soomaaliyana ay jirtay taliska nabad sugidda Soomaaliya, weligii kuma maqal agaasimaha guud ee nabad sugidda Soomaaliya. Khaladkaas wuxuu ahaa mid dhinaca dastuurka ah uu keenu ahaa. Waa saxay markii uu ka qaaday madaxweynaha, isagaa magacaabay taliyaha ciidanka nabad sugidda, xaqna u leh inuu magacaabo.
Waa tahay.
Isla galabtii uu geeriyooday taliyihii hore ciidanka nabad Booliiska Soomaaliya, wuxuu ra-iisul wasaaraha magacaabay, yani wixii xeer gudub ah la sheegayay weli waa taagan yihiin. Wuxuu isla markii magacaabay taliyaha kumeel gaarka ah. Aniga aragtidayda dhinaca dastuurka waxaa xaq u lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynuhu safar ayuu ku maqnaa, laakiin waxaa booskiisa joogay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka.
Ismaaciil, Ismaaciil aan siinaynaa inta aanan siinin kahor, laakiin khadka hal dhegeysta ku jira aan marka hore fursadda siiyo.
Markii uu arkay, markii uu dhegeystay, in yar waa siinaya, markii uu arkay
Xildhibaan oo kugu soo laaban doonaa.
in yar in yar waa dhameeyey hadalka.
Halow, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam walaal.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Walaal, magacayga Nafisa la yidhahdaa, waxaan kaasoo wacayaa London.
Kusoo dhawo barnaamijka Nafisa, waa la socotaa?
Aada iyo aada umahadsanta, waa la socday waana la bilowday waana idinla socdaa. Aada iyo aad horta u mahadsan tihiin. Waxaana leeyahay sida sharciga le oo ixtiraamka le iyo sharafta u wadaan, jasaakallahu khayran. Midda kale waxaan kuu sheegayaa waxay tahay, waa runoo horta khilaafkan waa ka batay wadanka, waa lagu daalay, waa wax horta lagu daalay, wax nagu cusub ma aha, wax maanta soo baxayna ma aha. Wiilka leh baan maqlaayay leh ra-iisul wasaaraha mar walba markuu tago Garoowe buu yidhi uu baxayo, wuxuu isagoo caafimaad qaba uu baxaa, markuu soo noqonayo wuxuu isagoo jiran uu soo noqdaa.
Waa garta.
Waxaan rabay inaan weydiiyo wiilkaas su-aal ah, bal Saacid waxaan rabay ra-iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarihii ka horreeyey Garowe markuu tagaayey ma isagoo jiran buu soo noqday? Markiise baarlamaanka xataa codkiisa uu dhiiban waayey, uu ku yidhi xataa halay ridee, bal wixii la igu ridaan rabaa inaan xataa ogaado, oo xataa loo diiday inuu xataa hadlo, oo jid cad lagu dhaqaajiyey, oo cid ka hadashay aysan jirin, oo baarlamaan aysan ka hadlin, oo shicib ka hadlin, oo qof meesha soo fariisan jirin. Wiilkaas ma Garowa laga soo buufiyey mase madaxweyne isagaas qabsaday maalintii geedi?
Waa mahadsan tahay Nafisa, aada u mahadsan tahay. Ismaaciil, laba su-aal ay kugu noqon doontaa, tayda iyo tan gabadha markaan isku daro.
Waa mahadsanta.
Maxay kula tahay khilaafka hadda jira madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dastuuriyan marka aad fiirisid, yaa eedda ugu badan qaadanaya, iyadoo ay jiraan gafaf badan oo labada dhinacba ka imaanaya marka loo fiiriyo dastuurka? Iyo gabadha su-aashay ku weydiisay lafteeda
I think walaashay aaday u mahadsantahay su-aasha weydiisay. Horta su-aashaada aan ku hormaro. Labadan suldaanka iyo walaalka xildhibaan waxaad moodaa xoogaa inay ku muransan yihiin ama ayba ka badoodayaanba dastuur laftigiisa qabyo qoraal ah oo aan dhamaystirnayn, oo aan completely dhamaystirnayn.
oo aan dhamaystirnayn weli. Waa gartay, taada u gal marka.
In that means, in my point of view, waxay tahay horta prime ministerka waa selected, waa nin la soo socday oo dadka Soomaaliyeed laga dhex socday, la hubo inuu hawsha uu qaban lahaa, madaxweynaha awooddiisuna ay siisay inuu soo socdo.
Madaxweynaha soo doorta,
Taa macnaheedu waxay tahay awoodda madaxweynuhu waxay tahay baarlamaankii soo ogolaaday inuu dib ugu celiyo, islamarkaana mooshin haddii uu ka keeno ama uu rabo inuu kala diro, in uu diro isaga iyo golaha wasiiradiisaba. Awooddaasi madaxweynuhu waa leeyahay maadaama marka hore prime ministerku uu selected ah. Marka labaad, tan aniga ii muuqataa, khilaafka hadda ii muuqdaa waxay tahay ujeedo gaar ah individually uu prime ministerku u tilmaansaday wasiirada qaar ka mid ah, qaarna uu ka tegey. So that wasiirada inuu kala bedelo xaq waa u leedahay, laakiin tuunka wasiirada lagu kala bedelay iyo ujeedada wasiirada loo bedelaa waxay ahayd dastuurkan laftigiisa hadda labada nin, suldaanka iyo xildhibaan, ay ka wada hadlayaan sidii loo dhamaystirkiisa loo qaban lahaa.
laakiin miyaanu xaq u lahayn wasiirada kala bedelo? Waa tahay.
So mushkilada inta badan keentay waa taas.
Gabadhii su-aasheeda, ra-iisul wasaaraha markuu Garowe tago maxaa ku keentay arrinta ah?
Tan gabadha walaashay hadday marba ogsoon tahay haddii Saacid intuu tegey uu problemkan hadda Cabdiweli la kulmay uu la kulmay, haddeer Cabdiweli la kulmay, Cumar Cabdirashiidna uu la kulmay, hadde waxaan qabaa in haantu meel un ay ka daloosho, meel ay ka daloosho.
Waa tahay. Aan si gudagalna barnaamijkeena. Xildhibaane, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo khilaafaadka soo laalaabta ee had iyo jeer ka jira madaxda Soomaalida. Waxaad u malaysaa in xitaa ay saameyn ku yeelato beesha caalamka lafteeda, iyadoo aan goor dhaweed baahinay lafteeda wararkeena ay ku jirtay laba war saxaafeed oo ay soo kala saareen wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka iyo tan Ingiriiska, oo ay madaxda Soomaalida ugu baaqayso in ay ka shaqeeyaan in dalka khilaaf laga ilaaliyo, horena loo socdo in doorasho waddanka ay ka dhacdo darteed. Ma kula tahay beesha caalamka lafteeda inay saameyn ku leedahay khilaafaadka hadda jira?
Waxaan rajaynayaa marka hore guuldarro kasta oo siyaasadeed oo lasoo gudboonaata shacbiga Soomaaliyeed waxaa qaadaya hogaamiyeyaasha siyaasadda ee Soomaaliya haya mas-uuliyadahooda ugu sarreeya. Guuldarradaas Waxaa dusha u ridan doona isla markaa hogaamiyayaasha Soomaalida. Waxaana idin leeyahay, waxaan jeclaan lahaa inaan idin xusuusiyo in taariikhdu idin xusi doonto guuldarradaas aad horseedka ugu noqoteen shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan iyo adduunka intii shacbiga Soomaaliyeed iyo adduunkuna idinku xusuusan doonaan. Haddaad wax dan ah ka leedihiin, haddaad rajo ka leedihiin shacbiga Soomaaliyeed iyo dhashiina iyo ubadka Soomaaliyeed, waxaan idin oran lahaa ka heshiiya khilaafka hareeyey hanaankii dowladnimo ee Soomaaliya.
Suldaan Khaliif, ma qabta adiga arrintan beesha caalamka lafteeda inay saameyn ku leedahay oo xitaa khilaafka laftooda ay qaarkood ku lug leeyihiin?
Ha, horta beesha caalamka marka hore dhinac waa ka mahadsan yihiin oo waxay in badan ka qabteen arrimaha Soomaaliya siday wax oon uga qabsoomi lahaayeen ee hore u soco lahaayeen. Juhdi badan ay geliyeen, shirar badanaa loo qabtay, dhaqaalo badanaa ku baxay. Dhinaca kale, beesha caalamka qaarkood oo dana gaara iskale iyo dad Soomaaliyeed laftooda oo dana kale ayaga laftoodu isticmaalaya ayaan rabin in wax hagaagaan oo waxaan laftooda ku lugle in wax qasmaan. Matal khilaafkan hadda, ayadoon ognahay shirka Copenhagen inuu dhow yahay toddobaadka dambe, waay loogu soo beegay?
toddobaadka dambe,
Waxa weeye in Soomaaliya dhaqaalahay heli laheed aysan helin. Waxa weeye in beesha caalamku ay kala jabto. Waxa weeye marka beesha caalamka kuwa ka mid ihina qaskaa waa ku jiraan, dad Soomaaliyeed oo in Soomaalidu ay ka gudubto marxaladaha ay ku jirto oo la shaqaynaya beesha caalamka oo siyaabo qaldan iyo sawirro qaldan ka bixinaya ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeedna way iska jiraan. Marka ha, waa aaminsanahay inay jirto.
Waa tahay. Ismaaciil, aan su-aashaas mid lamida weydiiyo. Ma aaminsan tahay international community-ga in laftoodu ay qeyb ka yihiin khilaafaadka mar walba soo laalaabta ee madaxda dalka ka dhexeeya?
Maxamed, horta international community is a disaster. Waa baaba'a, halaaga iyo hoogga ummadda Soomaaliyeed waa international community-ga. Sababta ay ku yihiin international community-guna waxay tahay, particularly UN-ta laftigeeda, they committed genocide Haiti. Dad waxaa jira musqulahii ayagu ay ku saxaroodeen, ay ku laayeen. So international communitygu interest ay leeyihiin, wadamada dariska interest ay leeyihiin. Interestiga wadamada dariska ay leeyihiin waxaa ka mid ah hadda Kenya motion ka keentay Soomaaliya in ay xiriirka ay u gooyaan, maadaama ay arki weyday aragtidii Soomaalida iyo baarlamaankooda meesha u socdo. Waxaa ka mid ah shirkan hadda Maraykanka uu leeyahay waa tegayna iyo ma tegayno.
Maraykanka wuxuu sheegayba inay aanay tegi doonin shirka.
involvementiga Interior politicalka Soomaaliya absolutely xaq ay ugu leeyihiin inay farageliyaan male. Imagine, aynu qiyaasno haddii madaxweynaha Soomaaliyeed uu ka hadli lahaa sanadka Maraykanka iyo aqalka baarlamaanka Ingiriiska uu ka hadli lahaa oo dhihi lahaa waxaa isku haystaan waa wax idinka dantiina ah, waxa anaguna aan kala baxaya dantayda. So in that question it is ayagaa interestiga wata, waxay wax u qabtaan waa interestigooda, waxay wax Waxay wax fangeliyaanna waa political, not shacabka Soomaaliyeed.
Marka qayb bay ka yihiin leedahay marka khilaafka. Waa Waa mahadsan tahay Ismaaciil.
Mana u baahna shacabka Soomaaliyeed.
Aan khadka siiya marka. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, dhammaan waa salaamantiin.
Walaal, adoo codkaaga kor u qaadaya, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid.
Waxaa idinka soo wacaya Norway. Magacaygu waxa weeyaan Abuukar Axmed Cabdullaahi. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib waxaan ka dhiiban lahay raaligeyga.
Soo koob adoo ra'yigaaga soo koobanaya, barnaamijka waa la socotaa, haye.
Haa, waa la socdaa. Wadaadka ugu dambeeyo hadda hadlayay oo Ismaaciil la dhahay, arrinkiisaan qabaa. Wax walboo ka dhaco Soomaaliya, isqabqabsigan iyo iska daba wareegan, waxaa ka dambeeya nimankan la leeyahay international community-ga, liannahu waxay arkeen annagii inaan kala qoqoobsannaho, qolaba meel u jeedata la leeyahay hebel adigu reer hebel baad tahay, meeshaana kursi baad ku leedahay, wax allaale wixii yimaada lugta kugu dhufo oo annaga ka mas-uula, dhib ma laha. Hadda waxay u ordayaan oo dig iyo dam loo leeyahay hiigsiga 16-ka la leeyahay, 2016-ka dana gaaray ka leeyihiin. Annagii Soomaali haddaanu nahayna waxaaba moodaa ninkii ninka kale tooshka ku raadi in la yidhi. Dantanadii annagu waxaan ka hormarinay dantii khaaska ahaa, liannahu qofka bini aadamka hadduu ku xisaabtamo danta caamka ah, dantiisa privatka way u hagaagaysaa. Annaga waxaa naga qaldan wixii saxda.
Abuukar oo naga soo wacay Norway aad u mahadsan yahay. Waqtiga oo aad noogu ciriiriya darteed, xildhibaan, haye, ma kula tahay beesha caalamka lafteeda inay qayb ka tahay khilaafaadka jira?
Anigu waxay la tahay, waxaan qabaa fakar ka duwan kan ay qabaan khiyaarta halkan igala qayb galaysa doodan iyada. Annagu waxaynu nahay dal burburay, cagihiisaan ku taagnayn, kaalmana uga baahan adduunka intiisa kale. Waa idin eedeyneynaa, waxaan doonaynaa haddana kaalmo inaad shacbiga Soomaaliyeed abaal gashataan. Isma qabanayso. Maalmihii tegay ee taariikhda waxaanu ogeyn gurmadkii ballaarnaa ee caalamka intiisa kale Soomaaliya ay ugu soo gurmadeen. Waxaa hor istaagay qaybo ka mid a qabaa'ilka Soomaalida hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, Soomaaliyana burburka horseedka ugu noqday.
Caqligu ha shaqeeyaan leeyahay Soomaalida maanta jirta. Annaku adduunku kama dhamin Soomaaliya, adduunku heer ay yacni koba waaweyn intay u gashataa nin aan garan karin halka loo socdo. Adduunku kalama maarmo. Dalalka xuduudaha Soomaaliya ay la leedahay kama maaranto Soomaaliya, adduunka intiisa kalena kama maaranto. Haddaad caqli leedihiin, waxaan leeyahay aayaha, aayihiina iyo aayaha ubadka Soomaaliyeed ka fekera, maslaxadda shacbiga Soomaaliyeed ka fekera. Soomaaliyana uma baahna, waxay u baahan tahay inay horey u socoto.
Aduu matala waxaa mise waa matala mise waa afkaartaada adiga dibadiisa, afkaartaada?
Wax yar raalli aho, afkaarta aan aaminsanahay ayaan kuu sheegay ee ah waxaan rabaa inaan kuu sheego Soomaaliya inayan ka dhamayn caalamka intiisa kale.
Just take your point. Fine,
Haddaad u haysatana waxaan garan karaa.
nice.
Waxaad Soomaalida u sheegtaa caawa xaafadaha aad ka soo jeedo, iskuulaadka ka furan, dugsiyada waxbarasho. Waxaad u sheegtaa haweenka qoyskaagu inta caafimaad ka heli karta. Riwaayad baad ku haysaa shacbiga Soomaaliyeedna laamaha iyo warbaahinta oo lagala hadlaa xal uma noqonaya. Ismaaciil, haddaad Soomaalinimo doonaysid, haddaad insaan tahay, u naxariisanayso Soomaaliyana doonayso dhaqankeeda yeelo marka hore.
Waa tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan ku jirnaa. Waa mahadsantihiin. Hal su'aalaan rabaa inaan idin weydiiyo oo hal daqiiqa yar uga jawaabtaan.
Wax yar, one second, one second, forgive me.
Haye.
Horta waxaynu u wada ognahay dhammaantii Soomaaliya 24-ka sane lasoo dhaafay international community that was leading, iyagaa hoggaan u ahaa ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin dowladda lafteeda waxaa biila oo lacag siiya international
Wait a second, walaalkay.
Oo lacag siiya caalamka
community-ga,
Dowladda
intiisa kale
lama qarin karo.
if they funding the political, two reason, laba sababood daraadood baa Soomaaliya fundka loo siiyaa political funding.
maxaa loo siiyaa?
Humanitarian assistance waa another issue. Soomaaliya humanitarian assistance way bixisaa.
Uma baahnin sooma ane.
You take your time, don't push your wine, okay?
Okay, go ahead, go ahead.
You take your time. Then humanitarianka is everybody qasabay ku tahay member of United Nations. There is no doubt. Is another issue, a political issue. Marna Maraykanku uu leader yahay, marna Ingiriiska uu leader u yahay, hoggaan uu u yahay.
Xoogaa af Soomaali ku bedel.
Waxaan qabaa is a conflict of interest. That is why Nicholas Kay itself, Britishka isagoo diplomatiga intay meesha u geeyeen oo u fuliyey interestiga ay lahaayeen. And I'm asking, haddii baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed maqlayaan oo ay danaynayaan dantooda, ay arki karaan caruurtooda 40 malyan ee banaanka daadsan, yaysan danaynin dadka political funding ka sameeya ee haddanayaan dadka dadkooda daryeel. Iskoolada yaa furay? Shacabka Soomaaliyeed. Guryaha yaa dhisay? Shacabka Soomaaliyeed. Jidkooda yaa dhisay? Shacabka Soomaaliyeed. Yaa isdilay? Iyaga. Yaa isdaayey? Iyaga. Yaa isdoonay? Iyaga. Yaa isdoortay? Iyaga. But matter of fact, there is no United States.
Waa mahadsan tahay Ismaaciil, waa mahadsan tahay.
Waa riyoonaysa, waa riyoonaysa.
Hal su'aalaan rabaa inaan idin weydiiyo, si kooban aad dhammaantiin aan uga wada jawaabtaan hadduu Ilah yihahdo. Wax badan arrimaha waa soo laalaabteen ilaa 1991-diina. Waxaa moodaa Soomaaliya inaysan helin dowlad rasmi oo fadhida oo waxyaabihii loo baahnaa. Markaan dowlad rasmi laha kama wado in dowlad la helo, lakin waxaan ka wadaa adeegii dowladeed oo dhammaystiran Soomaalidu ma helin. Mar walba waxaa soo baxaya khilaaf, mar walba waxaa isbedelaysa dowladda. Tan hadda jirta ee aan kumeel gaarka ahayn, waktigeeda hadda 1 sano iyo 7 bilood ku dhawaada ka dhiman. Isbedelo badanna dalka waa ka dhaceen oo ilaa laba ra-iisul wasaare hadda isbedeshay. Waxyaabihii loo doortay maalintii ay imaanayeen, ma kuu muuqataa wixii ay ballan qaadeen ugu yaraan inay 60% xitaa ay fuliyeen?
Ha, wax badanay fuliyeen.
Maxaa ka mid a waxay fuliyeen?
Waxay fuliyeen waxaa ka mid ah dalka oo intiisi badneed laga xoreeyay Shabaab, number one.
Haye.
Waxaa ka mid ah maamul goboleedyadii ama dowlad goboleedyadii in 2016-ka ka hor in la wada dhamaystiray ahayd oo dhammaantood meel gebagabaa maraya, oo wax inta badanna ay qabsoontay, inta kalena
Laakiin wax gabagaba hadda ma badna oo khilaafaadka weli waa jiraan oo hadda Koonfur Galbeed waa la isku haystaa, Shabeellooyinka khilaafaa ka taagan, Banaadir ma diyaarsana, Hiiraan weli waa qasan tahay.
waa wax iska sahlan waaye. Wax iska sahlan, Shabeellooyinka waa la sameeyey, Shabeellooyinka waa la sameeyey, Baayo Bakool weygaanaa la dhamaystirayaa, haddii Alla kuuriya Hiiraan iyo meesha la yidhaahdo iyo Jowhar waa lagu socdaa.
Marka
Yani waxaad moodaa in maamul goboleedyada kuwa horay u samaysnaayeen oo kuwa horay u samaysnay.
fikirkaaga marka waa inay wax qabteen.
Marka fikirkayga waxaan qabaa in wax qabsoomeen oo horay loo socday, waxaa dhiman na dhaqso ay u qabsoomi lahaayeen, laakiin lala beegsaday inqilaafkan la sameeyo. Hal qodobna waxaan codsanayaa inaad isiisid inaan ku darsado barnaamijkayga.
Haye.
Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto oo aan u jeediyo baarlamaanka hal fariin.
Haye, soo koob.
Baarlamaanka waxaan leeyahay, waxaad tihiin baarlamaan, ummadda Soomaaliyeedna waxay fiirsanaysay baarlamaan, ayagoo laga laydinka aaminsanay inaad wax badan ka qaban doontiin dhammaystirka dastuurka iyo ilaalinta sharciga iyo hay-adaha dowladda. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, sidii shalay baarlamaan laguma noqdo, xalna maahan. Adduunka baarlamaan waxaa ah dadka inta isi soo hor fadhiista dooda Tiro mid dheer wax ku kala qaada, cod dheeri baa wax lagu kala qaataa, laakiin sidii shalay xal maahana ka daayaan leeyahay baarlamaanka.
Waa tahay, waxaan rajeynaa
Waxaan kaloo rabaa inaan yidhaahdo oon dhammaan baarlamaanka iyo xukuumaddaba aan leeyahay, war Soomaaliya ra-iisul wasaare iyo madaxweyne maba wada qaadi kartaba.
Hala bedelaba.
Soomaaliya waxay u baahan tahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen.
Waa mahadsan tahay.
Dastuurka qodobkaas waa in laga bedelaa gebigiisaba.
Waa mahadsan tahay Khaliif, aad waa mahadsan tahay.
Maxaa yeelay dowladda hadda deriska nala ah, dowladda hadda deriska nala ah oo Kenya ah hataa ka guurtay oo intaas dhisneed.
Dhegeystaha ugu dambeeyaan siinaya khadka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid adoo soo koobaya fikirkaaga.
Ifraax baa la yidhaha walaal, waa idin salaama dhammaantiin.
Waa kaa qaadnaa, soo koob fikirkaaga. Barnaamijka waa la socotaa Ifraax, maxaa kusoo kordhinaysaa?
Haa, waa la socdaa barnaamijka. Shalay wixii aan TV ka aragno horta wax jira ma ahayn. Xildhibaanada Soomaaliyeed inay sidaas sameeyaanna waxay ila tahay wax xun oo fool xun. Waxaan la hadlayaa wiilka yar oo leeyahay xildhibaanka.
Haye.
Waxaan dhihi lahaa xildhibaan, markaa hadlaysid waxaad u hadashaa si Alla kula og yahay, adigoo daacada oon qofnana la jirin, adigoon isdhehaynin madaxweynaha xaggaaga jiro amase ra-iisul wasaaraha xaggaaga, adigoo u hadlin. Waxaa lagaaga baahan yahay in aad si fiican u hadashid. Wuxuu markastay tood ataagareeyaa madaxweynaha Soomaaliya, taasna waxaa u arkaane ahaan qalad.
Laakiin Ifraax, haddaanan barnaamijka aad la socotay, hadda u malayn maayo in madaxweynaha uu si gaara u taarget gareeyay. Hadda fikirkaan ugu soo kordhinaysa muxuu yahay marka?
Waxaan leeyahay si fiican in loo doodo, taas baana ka hadlayaa mar kastaba tvyadan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Ifraax oo nala soo xiriirtay. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa fikirkeeda. Gabagabadii barnaamijka ayaan ku jirnaa. Su-aashii isla Khaliif aan weydiiyey lafteeda, ma kuu muuqataa dowladdan wixii loo igmaday, xildhibaan, inay u hirgashay?
Waxay ila tahay
Adoo si kooban uga jawaabaya, waqtigu aad noo haya darteed.
guul iyo guuldarro siyaasadeed labadaba waa jiraan, yacni dib u dhac siyaasadeed labadaba waa jiraan. Dowladdu waa guuleysatay sida Khaliif sheegay, boqolkiiba in ka badan 50 goobihii ay ka talinayeen dhiig miiratada dadqalatada ah ee duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya waa laga xoreeyey dhulalkii ay joogeen. Waa qabyo, hawshoodiina weli waa socotaa. Hanaankii maamul goboleedyada Soomaaliya iyaga oo dhammaystiran looga samayn lahaa, kii Jubbooyinka iyo kii muxuu ahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya labadaba. Waxaad garanaysaan is-hortaaggii faraha badnaa ee ka taagnaa maamul samaynta lixda gobol inay hadda dhexdooda wadahadal u furmay, dowladduna ay dib u dhigtay muddo 2 toddobaad ah inta iyaga oo mid ah maamul wada jira ay samaysanayaan. Waxaa lagu jiraa kii gobolada dhexe iyo inta kale ka hartay Soomaaliya.
Marka intii badneed waa u hirgashaa leedahay dowladda.
Waxaa intii waxaan leeyahay wax la taaban karo oo guulo siyaasadeed shacbiga Soomaaliyeed dhagahooda u roon inay maqlaanna
Wax badan, wax badan.
Waa tahay, waa muddada harta inay ku dhamaystiri karaan.
waa la gaaray, waxna waa dhiman yihiin. Waxaan rajaynayaa muddada hartay in Ilaahay u fududeeyo dhaartii ay shacbiga Soomaaliyeed hortooda ka dhaarteen ee ahayd inay Soomaaliya gaarsiinayaan xanaan sugan ama xasiloon oo ka hana qaada Soomaaliya.
Waa tahay Ismaaciil, adoo soo koobaya barnaamijka waqtigiisu gabagabayaha darteed, ma kuu muuqataa dowladdan waxa loo igmaday intii badneed inay fulisay, mise waxaa kuu muuqda in wax badan oo loo baahnaa aysan qabanin?
Actually, particularly waxaan rabaa horta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadda joogaba waxay qabteen aad aad u badan. Golaha wasiirada, wasiiro waxaa jira aada u firfircoon oo ka muuqda wadanka gudihiisa ka muuqda. Anigu ma ihi nin caalamiya, waxaan ahay nin Soomaaliya. Midda baarlamaanka, waxaan qabaa arrintan motionka isa baarlamaanka shaqadiisa in loo daayo.
In loo daayo.
Another thing,
Laakiin waxaa qabtaa dowladdii howlihii loo sameeyey muddada hadda aan soo dhaafnay dhan inay fulisay, inta hartana ay kusii dhamaystiri karto.
haddii awoodda baarlamaanku iyo wada shaqayntu ay sii cuslaato, waxaana aniga mar walbaba shacabka Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya iyo idinkiina inta fadhiya intana maqlaysa maan leeyahay, waddankaa waxaanu u wada jecelnahay si equal ah oo sinaana iyo cadaalada. Nin kasta oo Soomaaliya, doesn't matter meesha uu ka yimaado iyo cidda uu yahay, in aan waddankaas wada jecelnahay. Ha loo daayo baarlamaanka shaqadooda sidaynu u aamina shalay, maantana ha loo aaminsanaado. Haddii ra-iisul wasaaraha mooshinkiisa ogolaadaan iyo haddii tiradu ay badnaato iyo hadday tiradu yar tahayba.
Waa tahay, waa tahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin, Suldaan Khaliif oo dhinacayga fadhiya, Cabdicasiis Xildhibaan iyo Ismaaciil oo barnaamijka dooda caawa si gaar ah marti noogu ahaa. Daawadayaasha barnaamijka ka qayb galay iyo intii daawatay aan fursad u helin, dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Tan intaan dib u kulmi doono toddobaadka dambe doodan mid lamida, dhammaantii isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.